Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta xiran YouTube-ka Fowsiya Dhimbil, waa idin salaamay. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaa idinka soo dhex salaamayaa qolkaygii yara, waa idinka soo dhex salaamayaa ninkaas iska barta. Waxay idin tahay wanaagsan. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like de videogan, commentigaadan ra'yigaada noo wadaag. Maantay runtii aad u faraxsanahay. Waa ku faraxsanahayna wax waaye, alxamdulilah. Horta marka hore Ilaahay ba mahad iskale, marka labaadna hooyada i macaan, marka saddexaadna odayayga u mahad celinaya igu support gareeyey. Run ahaantii waan jeclaa inaan ku biiro online business wax la dhaho ama businesska online-ka ah. Finallyna alxamdulilah waa ku biiray. Haddana waxaa noqday business women. So warka yaan idinku daalinine, alaab baa sugayay, alaabteedii u horeysay oon online-ka way ii timi, waana tanaa. Oh my God, yes, finally way timi. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa say support garaysaa meel walba alaabteyda ina i support garaysaan. Alaabtan aan hadda dalbaday waxaan ugu talagalay dadka Malaysia jooga oo shippingka raba inay ka iibsadaan, inay caadi uga iibiyaan raba. Qofkii raba Soomaaliya jooga, alaab kalaan dalbaya oo Soomaaliya u dhiibaya, hooyo iyo dhankaas, iyagana insha Allah halkaasay Soomaaliya ka iibsanayaan qofka Soomaaliya jooga. Qofka kale oo aan Soomaaliya iyo Malaysia joogin, labadaba meelahaas qaabku u dalban karaa. Linki baa jira, linkigayga meesha idin soo saaraya, halkaas ka dalbanay. Okay, alaabtu maxay tahay? Alaabtu waxay isugu jirtaa alaab healthy caafimaada, alaab shopping ah oo shopping shaambooyin waxaasoo dhan bay isugu jirtaa, iyo waxay isugu jirtaa waxyaabaha la gashgashto, necklaceka, faraantiyada, waxyaabahaas oo dhan. Okay, alaabta isoo gaarto horta waa isla fureynaa, waa isla arkeynaa waxay tahay, waxay kaa caawin doonto, waxyaabaha ay faa'iidada leedahay waa idin sharxi doonaa insha Allah. So let's go, isla fureynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyuum, له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع وسع كرسيه السماوات والأرض. بسم الله، بسم الله، والله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله. والله furnay يا الكرسي. بسم الله. Run ahaantii Opulence Global baa la dhahaa. Aniga shirkada hadda ku biira oo online ah. Dad idinka mida inay garanayaan baa laga yaabaa, dadna inaysan garanayn baa laga yaabaa. Suugadaha ugu saas fiican u aragtaan, ma fahanteen? Dad idin amindida inaan la ogoleen, dad idinka mida hadday garanayaan way garanayaan, dad aan garanayn baa jira. Iyagana insha Allah dib baa u doonaa Ilaah yiraahdo. Maanta igu qaata microphone ma wato, codkayga dib soo gaari waaya. Aw. Yummy. Bismillah. Okay, halkan shirkad magaceeda way Opulence Global, fashion and beauty. Waxyaabaha fashion iyo beauty way. Okay, let me see. Okay, sakina. Qalin baa xaggan ku jira. Aa laygu talagalay. Yes. Iyo buuggan. Waxaan oo dhan dib baa idinkaga soo sharxi doonaa insha Allah. Waxyaabahan dhan waxay tahay insha Allah, waxyaabahan dhan gadaal baa idinkaga sheegi doonaa. Alaabti waa tanaa, hadda way timi, alxamdulilah. Shaambadana uga ku jirta iyo way iswadataa, waa shaambo iyo Containerkeeda, maxaa la dhahaa, conditionerkeeda qofkii dhumaaga. Kan waa conditionerki, kanna waa shampoogi. Ani been idiima sheegayo, shampooga iyo conditionerkan waa isticmaalay, waa ii taala. Productigan oo dhan waan hadda aan rabo inaan idinka idiin soo bandhigayo, kulli ani waa isticmaalay. Shampooga iyo containerkan hadda suuligayga waa ay taalaa. Waxaan isticmaalayaa, been ma sheegayo, ilaa afkay been ka ilaali, at least 4 bilood bay ii taalaa. Fahmaysaa? 4 bilood bay ii taalaa oo aan hayaa. Okay, maalintan bilaabayana oo laygu yiri alaabtan way fiican tahay, tijaabi, timahaygaa waxay lahaayeen go-go aaday lahaayeen, way gogo'i jireen baa u isticmaalay. Aad bay ugu go'i jireen timahayga. Nafaqadaa ku yar saasay tahay, waa u baahanahay shampoo iyo conditionerkeeda, saa darteedaan ku bilaabay. Okay, kana arkaysaan waa hand sanitizer oo gacmaha loogu talagalay in lagu tusto. Isagana alaabtan oo dhan aniga intaan bilaabin waa laysiiye, waxaa layihi soo tijaabi. Waan iibsaday, waan soo tijaabi, la-anna waxaa ir wax adiga ku qancin kara dadkaaga ula horta ka iibi sumida fahmay. Kanna waa karaa, kareem weeye, waa sterilization hand and body moisturizer weeye. Kan waa kareem waxaa loogu talagalay jirka iyo gacmaha. Been idima sheegay, waxaa layidhi beenlow baa layidhi, nin maqan iyo nin joogo markhaati ka dhigta. Idin soo qabtay aka ii yaalaan isbaarigta kiisa yarkaa weliba ii yaal, mid yaraa laysiiyo, waa isticmaalay sameeyarkaa. Kan waa ka hadsaa idin sheegay. Kan daawadii ilkaha weeyaan, daawadan ilkaha iyadana suugeyga taalaa. Hadha waxaad ilaa markale soo qaaday ahayd waa ilaawe. Iyadana waa isticmaalay. Markaa isticmaashid daawadan waxay ku fiican tahay ilkahaaga Soomaalika. Hadhow kale qof biniaadanka markuu waxay wax badan cunoo kale, ilkihiisa waxay yeeshaan waxbaa fufuula. Iyada 24 hours ma lahaanayso. Smellingkaaga adiga kama sheekeyn kartid, maasha Allah, wallahi ani waa siiyey. Okay, taa hadda aragteen oo shampooga iyo conditionerka isla socdo waa dumarka, tanna waa tii ragga. Naga dumar keliya ma dhahan dee, waa u keenay shampooyin, raggina waa u keenay. Samida fahmin. Okay, bahasha tan weeye bahasha most important thingska ah oo aad muhiimada u ah. Sama fahmin? Bahasha tan xoogaha waa ku taagtaagsanaya, waa ku farayaraysanaya, ma aragtay? Bahashan waxaa la dhahaa Fountain of Life. Fountain of Life maxay qabataa, maxay tahay? Videogan yarka ah kuma sharxi karo runtii, oo yani hadda videoga intaa wax fureeyay oo idiin soo bandhigayay oo alaabtii la arkayseen bay. Fountain of Life, bahasha tan ama goojada tan, ana hadda waxaa rabaa Soomaaliya markaa u dhiibo. Hooyaday baa waxay qabtaa rheumatism, iyadana inaan dhaho xabad ka qaado oo ay xabad ka isticmaashaa rabaa. Bahasha tan lafa xanuun ha dhihin, rheumatism ha dhihin, like xanuunka lafaha ku dhaco, arthritis la dhaho, isagana jira, inflammation, wax kastoo inflammationa u fiican tahay. Ani markaa isticmaalaya oo laysiinaya qumankaan ka cabanaya, oo qumanka aada uga cawdaa. Qumanka saa ogtihiin isagana waa inflammation, suma ogideen? Waxyaraa laysiiya isticmaalay. Baashata cream ah inaa cabisid, wax kaloo isticmaali kartaa jirkaa oo kale, haddii dhaawac soo gaaro ama jug soo gaaro waa marsan kartaa, labadaba oo isticmaali kartaa. Asmada qofka qaba, dad badanoo waxaa jira asma qabay oo isticmaalay oo ku bogsaday. Sumida fahmin? Bahashatan xoogaa way yara qaalisan tahay. Qaali lama dhigi karo dee, xoogaha waaye, laakiin markii loo fiiriyo waxtarkeeda iyo waxay qabanayso, ani marka aan tijaabisuun baa fahmi karta. Samay fahmi? Haddaa oo inflammation qabtid ama xanuunadaas qabtid.
Tijaabi. Anaa waxaan ku dhahay soo tijaabi. Siyo amiin baa ku tiri soo tijaabi. Saamina fahmay. So walba video inuu dheeraadaa ka baqaya. Aniga intaas alaabta laga keenay. Qof walba Malaysia jooga baa rabaa inta yarta ah oo laga keenay inaa uga faa'iideeyo. Marka asxaabteyda, waxba yaa hadal idinku daalinin. Insha Allah, insha Allah, waxaan rajeyn doonaa alaabtaydan qof walba Malaysia jooga. Lambarkayga Malaysia wuxuu saaran yahay TikTokgayga, TikTokgaygu saaran yahay, ama waxaan soo saari doonaa inta WhatsApp kama isticmaalo, laakiin waxaa rabaa inaan u furo dadkaygan igala soo xiriiri doona oo alaabta u baahan oo iga soo codsan doona, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Soo ma fahmin? Marka WhatsApp baa u sameyn doonaa lambarkaas, waad igala soo xiriiri doontaa. Linki baa jira qof walbo waddan kale jooga haddaa u baahato alaabta, weliba shampooga iyo conditionerkeeda oo ragga ah, shampoogan iyo conditionerkeeda oo dumarka ah haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay kareenkan bodyga ah, haddaa u baahan tahay bahashatan Soomaaliga iyo xawaasada ay u badatay, bahashatan cadayga haddaa u baahan tahay, bahashatan cadayga urka. Hadda gabar kamid oo ku jirta shirkadda, gabadheeda waxay tiri, gabadheeda waxay lahayd bay tiri, ilkahan, ilkaheeda waxay samayn jireen bay tiri, way dhiigi jireen, cirid dhiig bay lahaan jirtay, way dhiigi jirtay. Marka bahashada waxaa la tijaabi, 2 isbuuc keliya isticmaalay, cirid dhiigga waa ka ba'ay. So bahashatan wax walboo tayo leh lacagtooda laga gartaa, soo maaha? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa lacagta fiirin, waxaa fiirsa tayada waxeeda, soo ma fahamtid? Haddaa u baahan tahay necklace, gacmo, farantiyo, waxaas oo dhan linkiga ka helaysaa. Qofka linkiga fahmi waayo, dee maaha halkan wax video kusoo koobmaya. Insha Allah anigu lambarkaas halkaas soo saaray, WhatsAppka igala soo xiriiri doonaa. Tuusiyo ii dalab buu dhihi doonaa, waa u dalbayaa alaabta, usoo tijaabinayaa. Hadduu kusoo helo, customerkeygaa noqonaysaa. Fowsiyo kusoo biirtay caalamka businesska. Insha Allah iisoo duceeya. Waxaan u baahanahay oo kale ducadiina in Ilaahay arrintan aan bilaabay igu barakeeyo oo noqono dad daacad isku ah, oo wax laqdaba aan jirin, oo wax lagooye aan jirin, oo wixii runta ah oo dadka faa'iido u ah oo usoo gudbiyo, insha Allah. Idinkana aa ku faa'iidaan, anigana aan ku faa'iido ganacsigayga yarka basiidka oo hoos hoos aa bilaabo, insha Allah. Runtii 2 bil 3 bil ugu qaadatay inaa ku dhiirado inaan galo oo ku biiro. Salaa istiqaaraa tukaday, waa tawakal saartay, hooyaday baa weydiiyey, odayga la tashtay. Alxamdulilah, wuxuu leegu dhahay salaa istiqaaro tuko, gal, insha Allah. Laanna waxaa arkay dad badan oo walaalo gabdha ah oo yacni maasha Allah ku dhiiraday oo galay. Aniga sababta igu dhiirigelisa inaan galo ay ahayd boomaatada tan, lianna boomaatadan waxaa jira sababta u galay oo ah oo aan ogahay waxa waaye, waxaa jira maamooyin badan oo Soomaaliya jooga oo wadanka jooga oo waxay ka cabanayaan, wallahi mashbeen ma sheegayo, rheumatism, lafa xanuun, sokor baa haysa, yacni lafaha xanuunay, waxyaabahaas oo dhan. So way igu dhiirigelisay. Waxaa idhi marka dadkaagii Soomaaliya joogay uga faa'iidey. Haddana waxay ku fiican tahay oo kale shirkadan Opulence Global waxaa kamid a deliveryga. Qofka meel kastuu joogo, Soomaaliya joogo, meel kastaa joogo, deliverygiisa waa loogu geenaya. Waxyaabahaas oo kale ku doortay iyadana. Adigaasi lamid ah maanta kusoo biiri kartaa, waa ka ganacsan kartaa online-ka. Qaababka iyo waxyaabaha daar information inaa kaasi wayla soo xiriiri kartaa, waa kaa support garin karaa, waa kaa caawin karaa haddii ilaa yidhaahdo. Yes, saasaa noo balana. Intaa muuqaalo badan ba soo duubi doonaa, TikTokayga waa soo dhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Muuqaalka kan ma noqon doono qof faahfaahin dheeriya oo tan kaliya ku saabsan, faahfaahin dheeriya oo shampooga ku saabsan, faahfaahin dheeriya waxyaabaha ku saabsan, hal hal baa idinkugu soo dhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Isoo duceeya insha Allah in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay iga dhigo midkii aan ku barakoobo oo insha Allah saan jeclahay meeshan hiigsanayo aan kaga gaaro, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waayo 40 qof oo qariiba dacadooda qof mustajaaba ma jirta. So iisoo duceeya insha Allah.
Idinkana insha Allah wax walba rajeynaysaa iyo wax walba rabtaan insha Allah nolosha Allaha idinku guuleeyo insha Allah. Saasa noo balama inta muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo faahfaahin dheeriya iyo waxyaabaha rabtid insha Allah waan la socon doonaa. Inta muuqaalka lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Ducadiina moral oo baxa, iisoo duceeya walaashiin, usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigeeda yarka ah, inuu Ilaahay barako ugu daro, qayr ugu daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan jeclahay dhammaantiin. Peace and love. Bye.